Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Korneel Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo si adag uga hadlay xaaladda Laascaanood oo sii xumaanaysa marba marka ka dambeysa, hanjabaadna u diray dowladda federaalka iyo dadka kale ee siyaabaha kala duwan uga hadlaya xasuuqa ka socda Laascaanood. Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo si adag uga falceliyey waxa Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay ka sameynayaan magaalada Laascaanood. Dani oo wajahaya culays siyaasadeed aada u xoogan kadib kulan ay Garowe ku yeesheen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Musharaxiinta kasoo horjeeda Lafta Gareen oo sharuudo cusub ku xiray inay ka qayb galaan shirka lagu wado inuu ka furmo maalmahana soo aadan magaalada Baydhaba. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay Al-Shabaab oo wajahaya culays aada u xoogan iyo ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda oo ku socda dhul horleh. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Korneel Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa wajahaya culays aada u xoogan oo uga imaanaya gudaha iyo dibadda, kaa oo ku saabsan gaboodfallada ciidankiisa ay ka geysanayaan Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir guddoomiyey shir ballaaran oo maanta qasriga madaxtooyada ay ku yeesheen madaxda maamulka ugu sareysa oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ku-xigeenkiisa Mudane Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha wakiilada Mudane Saciid Mire Faarax Giire, xubno ka mid ah golaha wasiirada, waxgarad, xildhibaano, haldoor iyo siyaasiyiin kale. Waxaana kulankan diiradda lagu saaray sidii tala midaysan looga yeelan lahaa arrinta Laascaanood oo faraha kasii baxaysa. Markii kulanka uu soo dhammaaday waxaa bulshada la hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana ay si waafiya uga hadleen dhibka ka taagan Laascaanood, qorshaha qaran ahaan ay sheegteen in ay iyagu ku wajahi doonaan iyo sidii xididada loogu siibi lahaa tabasho kasta oo dhib keenaysa, iyaga oo mar kale si wada jir ah tacsi ugu diray dadkii halkaasi ciidamada Somaliland ay ku gumaadeen. Ugu horeyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer u sharaxay qorshaha ay ka hogaamiyaal ahaan ugu talagaleen in loo wajaho arrinta Laascaanood, isagoo waxgaradka reer Sool ugu baaqay in muhiimad gaar ah ay siinayaan ka shaqaynta nabadda oo furo u ah mushkiladda laga wada hadlo. Waxaana uu yidhi: maanta waxaan wada hadallo aada u qoto dheer ku yeelanay halkan. Waxaa noo yaalla maanta ee aan ka howlgalaynaa waa in laga wada shaqeeyo nabadda dadka ay ku degi karaan, annagoo arrintaas qeybteeda ugu weyn kala shaqeynayna haldoorka waxgaradka, dhalinyarada, madax dhaqameedka iyo haweenka dadka degan Laascaanood. Waxaanu leenahay waxaynu isku khilaafsannahay waynu ka wada hadlaynaaye, horta nabadda aynu adkayno. Haddii aan nabad la lahayn waxba lama xallin karo. Marka nabadda la helo ee magaalada furanto, ciidamadu way ka baxayaan, umana joogaan magaalada in ay dadka caburiyaani, waa kuwii difaacayay, ayuu yidhi Korneel Muuse. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ka hadlay dadkii gudaha Laascaanood lagu laayay ilaa iyo 2009-kii iyo kaalinta ay xukuumadda ka qaadatay sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglayaashii dadka laayay oo intooda badan maanta gacanta lagu hayo, sida uu hadalka u dhigay. Dadka mudaaharaadayay ee ka xumaaday geerida ninkii argagixisadu dishay waxaa u soo raacay 4 cod oo kale oo Somaliland la dagaalamaya oo cadow ah oo ay kow ka tahay argagixiso. Inta la hayo Laascaanood marka laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo maanta dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qofna waxaa kiiskiisa loo hayaa 32 qof, 8 fakad bay ku maqan yihiin, 32 kalena.
Waa la qabtay oo waa la xukumay. 23 ka mid ah jeelasha ayay ku jiraan, 7na kiiskooda waa uu socdaa, 2na maxkamaduhu way sii daayeen, ayuu yidhi Korneel Muuse Biixi. Wuxuuna intaasi kusii daray dadka la dilay 24 ka mid ah waxay ahaayeen mas'uuliyiin qaran, una badnaa maxkamadaha, xeer ilaaliyayaasha iyo qaybaha amniga ee ciidanka iyo guddoomiyayaal xisbi. 16 ka mid ah waxay shacabka ka qayb ahaayeen reer Laascaanood, kuwa oo lagu dilay taageero ay u yihiin dowladda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu farta ku fiiqay siyaasiyiin fidno wadayaal ah oo dalalka dariska ah kasoo jeeda oo dagaal iyo fidno kusoo afuufaya gudaha Somaliland, isagoo si gaar ahaaneed u magacaabay siyaasi Faarax Macalin oo ka tirsan Kenya. Waxaana uu yidhi Faarax Macalin waxa uu ahaa ninka isaga oo xildhibaan ah oo shir guddoonka ku jira halkan Somaliland yimid ee Laascaanood tegay ee ku dhiiraday in ay Laascaanood ka mid ahaato Somaliland, ee carruurtiisii iyo arday kaleba ka soo kaxeeyey Laascaanood ee Camuud geeyey ee ay wax ku barteen ee mar walba la taagnaa qadiyadda Somaliland uga doodaysay inay sharci ku fadhido. Dadka siyaasadda midabeeya warkooda waxba ha ka soo qaadina, annaguna waxba kama soo qaadayno, laakiin Faarax lagama filanayn inuu yidhaahdo dadku si qabaali ah ha u dagaalamaan. Madaxda maamulka Puntland oo dhowaan ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland ayuu madaxweynaha jawaab cad u diray, waxaana uu uga digay dhibaatada ay haatan u bareerayaan in ay tahay mid aan wanaagsanayn. Waxaana Muuse Biixi sidoo kale uu ka hadlay in shacabka oo la kiciyo xilligan waxba aysan kasoo kordhayn. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay waxa ciidanka Somaliland xilligan ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah Laascaanood, isagoo tilmaamay in shacabka ay xaq u leeyihiin in masiirkooda ay ilaashadaan. Wuxuuna ugu baaqay ciidamada Somaliland inay isaga baxaan gobolkaasi Sool. Xaaladda weli way cakiran tahay. Magaalada koronto, internet iyo biyoba ma laha. Goobihii waxbarashada, ganacsiga qaybihiisa kala duwan ayaa xiran, waxaana dadku ay yihiin kuwo diyaar u ah inay ku jihaadaan ciidamada Somaliland oo ay u arkaan in dhulkooda ay duulaan ku yihiin. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno Puntland, waxaa ka jira aas-aas iyo kacdoon ka dhan ah madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiin caan ah oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa samaystay madal cusub oo ay ku midaysanaan doonaan iminka wixii ka dambeeya si ay meesha uga saaraan doorashada soo socota madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee samaystay madasha cusub ayaa waxaa ku jira kuwo xilal sare kasoo qabtay dowladda federaalk iyo siyaasiyiin kale. Xubnahan ayaana hadda u sharaxan qaarkood xilka madaxweynaha Puntland. Siyaasiyiintan ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay madashan ay tahay ilaalinta xasiloonida, sareynta sharciga iyo in doorashada maamulka Puntland ay wakhtigeeda ku dhacdo oo aysan kadib marin. Madashan cusub ee lagu dhawaaqay waxaa xubno ka ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse iyo Axmed Ciise Cawad. Waxa ayna siyaasiyiintan isku bahaysanayaan sidii meesha looga saari lahaa Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay soo saareen qodobo ay ka mid yihiin in hay'adaha amnigu aanay ku dhex milmin siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda dastuuriga ah ayna u hoggaansamaan sharciga. Madashu waxay bogaadinaysaa isimada Puntland, waxayna ugu baaqaysaa inay qaateen doorkoodii shariifka ahaa ee ay kaga jireen xasiloonida iyo midnimada Puntland, in la isugu yimaado shirweyne wadatashi ah oo looga arrinsanayo xaaladda doorashooyinka Puntland, in la joojiyo diiwaangelinta hubaysan ee xukuumaddu waddo si looga baaqsado isku dhac amni iyo shaqaaqooyin ka dhasha hanaanka doorashooyinka aan loo dhammayn, ayay yidhaahdeen. Tani waxay duulaan cad iyo dagaal culus ku noqonaysaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo laga shaki qabo in ugu yaraan 2 sano uu damacsan yahay inuu kororsado. Dhinaca kale, musharaxiinta xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si weyn u diidan madaxweyne Laftagareen, waxaana qoraal ay soo saareen ay ku shaaciyeen shuruudo adag oo ay ku doonayaan in ay u gudbiyaan Aadan Madoobe oo qabanqaabinaya shirka dib u heshiisiinta reer Koonfur Galbeed. Qoraalka ay soo saareen musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ay ku sheegeen in marka hore aan lagala tashan xubnaha guddiga qabanqaabada shirka ay sheegeen in ay ku jiraan xubno ku dhow madaxweyne Laftagareen. Musharaxiinta ayaa sidoo kale saddex shuruud oo adag ku xiray inay ka qayb galaan shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Baydhabo 5ta bishan ee looga hadlayo Xalka gaarista khilaafaadka hareeyay beelaha qaarkood iyo siyaasiyiinta. Tani waxay caqabad ku noqonaysaa isku soo dhowaanshihii uu ka shaqaynayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, halka Lafta Gareen uu sheegay in sanadkiisa uu dhammaysan doono, ciddii buuqaysan ha buuqda ayuu yidhi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.